أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بالزينة. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, allaatii dumarkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, falaysa ma aha calayhinna dushooda mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah, an yadacna fii an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkoodii waaweynaa, hayra mutabarijaatin kuwa muujinaya xaal ayan ahayn biziinatin qurux. Wa an yastacfifna inay dhowrsoonaadaan ayaa khayrun lahunna u khayr badan. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Waxaan ku soo jirnoo noo dembeeyey oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka warramayey guryaha marka la gelayo isti'daan in la weydiisto, ee xataa carruurtii aad dhashay ee aan weli qaangaarin saddex jeer waa inay idan weydiistaan. Waxaa kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay oo meel hore aan ku soo marnay dumarka inay isxijaabaan inay waajib tahay, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Arrinkii sidaa ahaa ayaa Rabbi wuxuu ka soo reebayaa qeyb dumarka ka mid ah. Ee gabadhu ama islaantu haddii ay weynaato, da' ay gaadho, da'daasina ay gaarsiisan tahay xad wax guur la yidhaahdo, iyaduna ayan rajaynaynin, cid ka rajaynayna ayan jirin, way weynaatay, way gabowday, habar weyn ayay noqotay. Markaa guur wax dan oy ka leedahay lama arko, cid iyada dan kaleoo guur iyo arrimahaasi u hawoonina lama arko. Islaantaasi waxaa u bannaan xijaabadii waaweynaa inay iska dhigto oo dhar ee cawradeeda asturayo, jidhkeeda asturayo, isla markaana xijaabadii waaweynaa aan ahayn, waa bannaan tahay. Waayahay, marka ay bannaan tahayse waxaa laasim ah hayra mutabarijaatin biziina, islaamo ku muuqanayo qurux iyo isqurxin waa inayan noqonin. Yani gabadhu haba duqowdee, dharka markay iska dhigto inay haddana isqurxiso dahabe iyo waxyaabo intay xidhato ama jidhkeeda qayb ka mida ay walyadribna bikhumurihinna walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna inayan samaynino, inay lugaha dhulka ku garaacdo jidhkeeda qayb ka mida ay ka gariirsiiso ama xullida iyo jawharta ay qabto shanqadheeda in la maqlo ay doonto, arrinkaasi xaaraam wey, wax la ogol yahay ma aha. Laakiin haba loo fasaxo oo haba u bannaanaato dharkii waaweynaa inay iska dhigteen, wa an yastacfifna khayrun lahunna, dharkooda waaweyn inay iska qabaan ayaa u fiican. Waayo waxaa la yidhaahdaa likulli saaqidatin laaqitun, mid kasta oo dhacdo hee mid dan kale in la arko unbaa suurowdaa oo muxuu ahaa danaynayo. Sidaa darteeda dumarku si alla ayay fitno isaga yihiine inay is asturaan ayaa fiican. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Waalqawaacidu jamcu qaacidatin, qaacidadana waa ruuxa gabadha fadhido wey. Waxaana loo jeedaa gabadha dhalmo ka fadhiisatay, dhiig ka fadhiisatay, dan laga yeesho iyo iyadu dan inay ka yeelato ragga ka fadhiisatay. Qawaacid waxaasay jamcini, jamcu qaacidatin. Waalqawaacidu gabdhihii ka fadhiistay dhiig inuu ku dhaco iyo inay dhalmaan, inay dhalaan, min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, allaatii gabdhahaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan in la guursado aan rajaynaynin, ayaguna aan dan ka lahayn. Falaysa gabdhaha dushooda ma aha, calayhinna dushooda ma aha junaaxun wax dembi ah an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkoodii waaweynaa, hayra mutabarijaatin kuwa muujinaya ama muuqanayo xaal ayan ahayn, biziinatin qurux muujinayo. Wa an yastacfifna inay dhowrsoonaadaan oo dharkoodii waaweynaa ay iska qabaan ayaa khayrun lahunna u khayr badan. Wallaahu alle caliimun mid samiicun mid maqal badan oo caliimun cilmi badan weeye. Laysa ma aha cala alacmaa kii indhaha la'aa dushii mid uu ku sugan yahay junaaxu xarajun wax dembi ah, walaa cala alcaraji kii lugta la'aana dushii kuma sugna xarajun wax dembi ah, walaa cala almariidi kii xanuunsanaa dushii kuma sugna xarajun wax dembi ah.
Walaa calaa anfusikum, naftiinna dushoodana kuma sugna dembi, an ta'kuluu, fii an ta'kuluu, inaad ka cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna, ow buyuuti aabaa'ikum, ama waalidiintiinna guryahooda, ow buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiinna guryahooda, ow buyuuti ikhwaanikum, walaalihiinna guryahooda, ow buyuuti akhawaatikum, gabdhaha walaalihiinna ah guryahooda, ow buyuuti acmaamikum, adeeradiinna guryahooda, ow buyuuti cammaatikum, eedooyinkiinna guryahooda, ow buyuuti akhwaalikum, abtiyadiinna guryahooda, ow buyuuti khaalaatikum, habaryarihiinna guryahooda, ow maa shay inaad ka cuntaan malaktum aad mulkiseen mafaatiixahu furihiisa, ow sadiiqikum, ow buyuuti sadiiqikum, saaxiibbadiinna guryahooda inaad ka cuntaan. Laysa ma aha calaykum dushiinna miduu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican xaal aad wada joogtaan, ow ashtaatan xaal aad kala tegsantihiin. Fa idaa dakhaltum, marka aad gashaan buyuutan guryayaalo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiinna salaama, taxiyatan salaamid ayiba, taxiyatan salaamid mubaarakatan la barakeeye, ayibatan ee wanaagsan. Kadalika adiladaas siduu Rabbi u caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinullaahu alla wuxuu idin caddayni lakum idinka al aayaati, axkaamta ayuu idin caddayni, lacallakum tacqiluuna, inaad caqli yeelataan darteeda. Aayaddani mufasiriin badan sida ay caddaynayaan, Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ka mid yahay, waxay sheegayaan aayaddani sabab bay ku soo degtay. Sababkana wuxuu ahaa markii ay soo degtay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Xoolo qof kale uu leeyahay inaad cunta kuma bannaano ilaa ganacsi inuu kugu soo galo mooye. Ayaa waxaa dhacday asxaabtii inay taxaruj iyo dhibaato u arkeen in gurigooda mooye meel kale inay wax ka cunaan, xoolo bini aadamoo la cuno inay noqoni, isla markaana dee ay ku dembaabayaan. Arrinkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala meesha ka saarayaayo wuxuu leeyahay dee meelaha aan la tuhmaynin xoolo bini aadam si khalada inaad ku cuni hays, bal qofkii iska lahaa uu raalli ka yahay, inuu raalli ka yahayna aad og tahay. Raallinimadaasina waxaa keenayaa qaraabo ilaa saddex arrimood mid un: qaraabanimo iyo tol iyo ehel hoose oo tihiin, saaxiibnimo, iyo ma ahee guryahaas ee aad wax ka cunaysaan maamulkoodaba idinka haya. Saddexdaa arrimood mid un haddii ay noqoto, qofka ee gurigaas ama iska lena aad og tahay raallinimadiisa oo waxa aad ka cunay inuusan ka xumaynay raalli ka yahay aad og tahay, inaad guryihiisa wax ka cunto waa lagu ogol yahay, dhibaatana kama joogto. Wuxuu ka bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala owlaadaada oo carruurta adiga aad dhashay guryahooda, wiilal iyo gabdho midkay doonaan ha noqdaane, inaad ka cunto jaa'is way, waa bannaan tahay. Weliba ayagu raallinimo xataa sidaa lagama rabo, waayo anta wamaaluka liabiiku rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo maalkaadaba aabbahaada idin leh. Yacnii aabbahaada qayb tasarruf, waxoogaa tasarruf buu kugu leeyahay, yacni maalkaada isagaa leh ma aha, waayo asaga hadduu leeyahay maalkaaga oo sidaa adigu leedahay uu leeyahay, hadhow markaad dhimato keligiisaa qaadan lahaa, mana qaadanayo, dee qayb buu ka qaadanaya. Weliba haddaad carruur dhashay oo dhaxalka qayb buu ku leeyahay. Marka maalka yacnii waxoogaa wax xaq buu ku leeyahay weeye macnihii waa yahay. Marka carruurtaada waalidka aad u tahay, kuwaad dhashay iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen, dhammaan guryahooda inaad wax ka cunto wax dembi idinkama haysto. Kadib wuxuu tiriyey qaraabadii kale weliba xigtada ahayd oo aabbaha iyo hooyada iyo walaasha iyo walaalka iyo adeerka iyo eeddada iyo abtiga iyo habaryarta iyo qoladaasuu tiriye, qaraabo weeyaane. Qaybta labaaduu Rabbi ku xijisiiyey waxaa weeye guryaha tasarufkooda idinku aad haysaan, laba mid unbaad ku haysaanoo wakaalo ama walaaye midun waa laguu wakiishay oo gurigani waa laguu dhaafto, waa laguu wakiishay. Qofka kuu wakiishayna waxa dhex yaalla cuntadiisa wuu kuu oggol yahay, ama welibaabaad u tahay oo adigaa maamulka gacanta ku haya. Waxa dhex yaalla inaad ka cuntaana dee sharcigaaba kuu oggolaaday, taasina dee waa kuu bannaan tahay, wax dembi idinkama haysto. Qaybta saddexaad ee u dambaysa waxa weeyaan qof qaraabo ma tihidiin, weli uma tihid, wakiillo uma tihid, laakiin si Allah saaxiib u tihiin. Laba qofoo sidiiq ahoo saaxiib ahoo isku kalsoon ayaa tihiin. Sidiiq yacnii saaxiibnimada uu sheegayaa run aya mina sidqi baa laga keenay.
Saaxiibnimada isu sheeganaysaanaa dhab ahoo run ahoo mid khayaano ay ku jirta ma aha. Saaxiibkaadaa gurigiisa inaad wax ka cunto raalli ka ah, isnaa dhib idinkama haysto. Intaa markuu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala qoysaska iyo guryaha iyo sida loo galo iyo arrimahaasina uu ka hadlayey, ayaa Rabbi waxyaabuhu ka soo hadlay waxaa ka mid ah guri aadan lahayn markaad timaaddo inaad salaanto dadka joogo. Waayahay, gurigaaga haddaad timaaddo ka warran. Taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlayaayo wuxuu leeyahay guriga adigu aad lahayd markaad timaaddo, dee dadkaadii joogayoo xaaskaagii iyo carruurtaadii ay ka mid yihiin salaan iyaguna. Salaantaasi salaan mubaarak oo la barakeeye weeyaan, wanaagsan, dayibo oo fiican, ee waa barakaysan tahay. Gurigaada markaad soo gasho salaan. Haddii xataa ehelkaadii iyo dadkaadii ayan jooginay guriga cidlo uu yahay, xataa salaan weeye wakaa. Arrinkaa haddii aad samaysaan, arrinkaasuu Rabbi idiin caddaynayaa, caqli baad yeelanaysaa, wixii idinku wanaagsan ayaad garanaysaa. Caqligu sidiisaba min alcaqli waxaa la yidhaha wixii la xiraa la yidhaahdaa caqli. Caqala wuu xiran weeye shayga ama wuu dabray. Caqligu waxaa caqli loogu magacaabay wixii xun waa inuu kaa celiyaa, waxaa fiicanna kugu hoggaamiyaa. Haddayan dhicin wixii xun inuu kaa reebo, wixii wanaagsanaana uu kugu hoggaamiyo, haddayan dhicin caqligaasi kala caqli, caqli la'aan ayuu la mid yahay. Sidaa darteedu Rabbi gaalada wuxuu ku sheegaa laa yacqiluun ee laa yaclamuun, dantooda ma yaqaanaan weeye waka. Laysa ma aha cala alacmaa kii indhaha la'aa dushiisa kuma sugna xarajun wax dembi ah. Yacnii qaybtan hore ee laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraji xarajun walaa cala almariidi xaraj, waxaa dhici jirtay qoladan asxaabu alacdaar baa la yidhahdaa, dad cudurdaar le weeye. Qaar waa indhala yihiin, qaar waa lugla yihiin, qaar waa xanuunsan yihiin. Wax la cunidooda ayaa la nici jiray. Waxaa loo nici jiray kan indhaha la'na waxaa la isdhihi jiray dee cuntada maba arkayee, meeshii wanaagsaneed inaad adiga ka cuntaa laga yaabaa, meeshii wanaagsaneed inaad adigu ka cuntaa laga yaabaa, ee meesha xaq kaa soo raaco. Kii lugta la'aa si laftiisa cuntada dee si fiican uma bogan karo, ilaa si fiican uma fadhiisanaya. Kii jirana la mid weeye. Arrinkaasuu Rabbi meesha ka saarayaayo wuxuu leeyahay war wax dembiga idinkama haysto, waa la cuni kartaan, dhibna kuma jiro. Laysa ma aha cala alacmaa kii indhaha la'aa dushii mid uu ku sugan yahay xarajun wax dembi ah, walaa cala alacraji kii lugta la'aa dushiina kuma sugna xarajun wax dembi ah, walaa cala almariidi kii xanuunsanaa dushii kuma sugna xarajun wax dembi ah, walaa calaa anfusikum naftiinna dusheedana kuma sugna an ta'kuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum. Buyuutikumta waxaa loo jeedaa buyuuti awlaadikum, carruurtiinna guryahooda. Waayo guriga adiga aad leedahay wax tuhme ee kuma jirto inaad ka cuni karta, ee waxay tuhmada soo geli karta waa carruurtaada gurigeeda, wiilal iyo gabdho midkay doonaan ha noqdaane. An ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum, min buyuuti awlaadikum, carruurtiinna guryahooda inaad ka cuntaan, ow buyuuti aabaa'ikum, aabbayaashiinna guryahooda inaad ka cuntaan, ow buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiinna guryahooda inaad ka cuntaan, ow buyuuti ikhwaanikum, walaalihiinna wiilasha ah guryahooda inaad ka cuntaan, ow buyuuti akhawaatikum, walaalihiinna gabdhaha ah guryahooda inaad ka cuntaan, ow buyuuti acmaamikum, adeeradiinna guryahooda inaad ka cuntaan, ow buyuuti cammaatikum, eedooyinkiinna guryahooda inaad ka cuntaan, ow buyuuti akhwaalikum, abtiyaashiinna guryahoodii inaad ka cuntaan, ow buyuuti khaalaatikum, habaryarihiinna guryahoodii inaad ka cuntaan, ow maa shay inaad ka cuntaan malagtum aad mulkinaysaan, mafaatixahu furihiisa aad mulkinaysaanoo wakaalo ama walaayo midun aad ku mulkinaysaan, ow sadiiqikum saaxiibkiinna guryihiisa inaad ka cuntaan. Laysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo wada joogo. Cuntada hal meel intaad ku wada ridataan inaad wada cuntaan, ow ashtaatan ama idinkoo kala tagsanoo nin walba weelkii goonni ugu ritaana waa bannaan tahay, inkastoo wada cunka uu ka fiican yahay. Fa idaa dakhaltum marka aad gashaan buyuutan guryayaalo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiinna salaama, owlaaddiinna iyo xaaskiinna naftiinni weeyaane naftiinna salaama, taxiyatan salaamid salaama, taxiyada oo min cindi illaahi ilaah agtii ka ahaatay, taxiyada oo mubaarakatan la barakeeyey, taxiyada oo tayibatan cinda Allaahi ilaah agtii ku wanaagsan. Kadaalika axkaamtaasi siduu Rabbi u caddeeyey si la mid ah ayaa yubayinu llaahu alla wuxuu idiin caddayni lakum idinka alaayaati axkaamtiisu idiin caddayni, lacallakum inaad tacqiluuna caqli yeelataan ood wax garataan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.